Biyo-mareenka xaafadda Sheekh Axmed Salaan oo maalmihii u dambeeyey uu buuxdhaafiyey qashin ayaa waxaa cabasho xoogan ka muujiyey dadka xaafaddaasi, waxaana maanta booqday maayarka magaalada Boorama iyo maareeyaha shirkadda nadaafadda ee Horseed ee magaalada Boorama. Waxaanay shirkadda Horseed maanta olole ballaadhan ku qaaday sidii ay u nadiifin lahayd gebi ahaanba biyo-mareenka iyo qashinka xaafadahaasi. Waxaana ujeeddada howlgalkani maanta ka waramay maayarka magaalada Boorama Sulaymaan Xasan Xadi, waxaana uu carabka ku dhuftay.
Waxaan joognaa xaafadan Sheekh Axmed Salaan, qaybtii u dhaweyd xabaalaha oo ah saaka saanu ku soo booqannay. Annagu marka horeba samayn jirnay kormeer cabashooyin ka yimi xagga bulshada oo ah dhibaatada xagga biyaha iminka muul berigidhowda biyuhu jabeen ay ku soo kordhiyeen, taasoo iskugu kaashatay biyihii iyo qashinkii. Marka dhib kale oo soo kordhay ma jirta. Waxa weeyaan halkay wax ka khaldan yihiin waxa weeye dadkii qashinka maanaj garin lahaa halkii loogu talagalay dhigi lahaa ayaa waxay dhigayaan muulkii, muulkiina biyaha socda, biyahaasi marka waxay qoynayaan qashinkii.
Sidoo kale waxaa isaguna bulshada ku dhaqan xaafadda Sheekh Axmed Salaan iyo guud ahaan magaalada Boorama fariin dheer u diray maareeyaha shirkadaasi nadaafadda ee Horseed Mudane Idris Faarax, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Qashin qaadistu dhibaato male, laakiin ilaalinta iyo dhowrista dadka deegaanka iyo xaafadaha ka soo horjeeda meelaha caynkan oo kale u dhintay inay ilaashadaan oo ay ka ceshadaan cid kasta oo kula kacaysa nadaafad darrada caynkaasa ayaa horta habboon. In si kale oo lagaga gudbaya ayna jirin aan ahayn in xaafadaha la diiwaangeliyo, wiigii laba jeer laga qaado qashinkooga, kadibna xaafadda qashinkeyga laga waayo la ogaado in qashinkii iyadu ay baabuurka saari lahayd ay ku tuurtay.
Hooyo Xaawo Rooble oo ka mida guddida xaafadda Sheekh Axmed Salaan ayaa iyaduna codsi u soo jeedisay dadka ku dhaqan xaafadda.
Waxa aan halkan maanta maamulka ugu yeedhanay dhibaato in muddo aadna soo haysatay oo ah qashinka magaalada ama xaafadaha ka fog muulkani ay ku soo shubaan meeshan, taasoo caafimaad darro aan ka dareennay oo aan maanta ay nala joogan sida aan ugu tagnay maamulkii magaalada oo meeyarkiia iyo guddida maxaan ku dhahday nadaafadda.
Si kastaba ha ahaatee, ololahani maanta laga fulinayay xaafadda Sheekh Axmed Salaan ee lagu nadiifinayay agagaarka biyo-mareenka xaafaddaasi ayaa waxa uu ahaa mid wax weyn ka tari doona nadaafad xumada laga dayrinayay xaafaddaasi. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.